Ilaa iminka mas-uuliyiinta deegaanku ma sheegin wax tiro koob ah oo ku saabsan inta uu leegyahay khasaaraha ka dhashay qaraxan xooggan ee kaalinta shidaalka ah ee bartamaha magaalada Boorama galinkii dambe ee maanta dabku qabsaday. Dadweyne aad u tiro badan ayaa goobtaasi ku soo ururay, mana jirin cid xal u heshay daminta dabkaasi xooggan. Qaar ka mid ah dadweynaha halkaasi ku sugnaa oo uu telefishinka Horn Cable TV weydiiyey inay bal ka warramaan sida wax ay dhaceen ayaa waxa uu ahaa dareenkoodu sidan.
Horta kaalinta bilowgii annagoo ka soo baxnay halkan meel xiisa annagoo ka soo baxnay, waan aragnay qiiqii ugu horreeyay kaalinta ka soo baxay. Markaa meesha aragto laba qaybood isku dhisan oo kaalmaa dadku markaa waxay xoogga saareen oo si tii kale loo badbaadin lahaa. Tii kalea markaa nagu aan wadnay intii dhalinyarada dadka markii soo gaaray ugu horreysay ilaa 30 qof baa gurayay tii hore, ilaa markii dambe qarax weynu ka dhacay oo dad badani qaybtii intii ku jirtay ayna xoogaa ka badbaadeen, laakiin jiingadii iyo looxyadii dad badan baa xaggii gubashada ku
Horse dadku wuu yaraa oo wax aan waxba ahayn bu ahaa. Dadku way baktiin kareen, laakiin dadku intay isku yeedhyeedhayeen ay laba laba qof iyo waxyo raaraadsanayeen ayaa waxaa dhacday dadkii intay isku buubuuqayeen, dadkii meesha xataa joogan laga kala kaxaynay, ayaa waxaa dhacday in inta kasii weynaato oo dadkii ay ciid iyo biyo iyo waxaan loo baahnay ku daadaadiyaan. Taasaa markaa keentay in maca tii kale lagu mashquulay, markaa kaalinta kale sii jeeda.
Ma aha intan oo keliya, balse dadweynaha halkaasi ku sugnaa dareen carab kula dhan tahay ayay ka bixiyeen sida aanay magaalada Boorama u lahayn dabdamisyo.
Kaalintii afraad intaan gaaraadaystay mana laha magaaladu wax demiye, amba ha ahaato shicibku leeyihiin amba dawladdu leeyihiin. Marka waxaan odhan karaa waa meel ay gabeen dawladdii iyo dadweynihii gobolka deganaa, ganacsatadii.
Ayadoo ololeysa meesha manaba gacanteeda wax baktinaysa. Gacan waxa weeyaan ummaddu inay qabsato weeyaan, meelun inay eegto maaha. Ummaddu inay isku tagto waxaa qabsato xabada balaasa ama laba balaasa, wixii ay keeni kartaa keento, waayo anagu gacanteeda waxba ma baktin karayso.
Aad iyo aad bay u qabtay kaalinteedii. Mas-uuliyad waxay ka lahayd, bal wax kalaba yaanay qabin xitaa inaan dhulkaa oo kale waxba lagu la dejin oo aanan la dejinin, moogtahay, aanan lagu shaqaysan dhulkan oo kale oo ay ka mamnuucdaabay ahayd, waayo markan waa markii afraad.
Dhankooda ayaa iyaguna maayarka magaalada Boorama iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Awdal oo uu telefishinku kula xidhiidhay khadka taleefonka waxa ay sheegeen inaan khasaaraha ilaa imiga la sugi karin, dadaalna ay ugu jiraan dabkaasi bakhtiintiisa. Marka dib loo milicsado dhacdadana maanta ayaa kaalintan shidaal ee dabku qabsaday oo ku taalla bartamaha magaalada Boorama ayaa marba marka ka dambeeya ololka dabka iyo qaraxa foostooyinka shidaalka ah ee ku jira gudaha kaalintaasi uu marba marka ka dambaysa sii xoogaysanayey. Taasina waxa ay sababtay inay dadweyne tiro badan oo ka baxsanaya qaraxyadaasi isa soo taraya ay isjiidhjiidhaan, dhaawacyo fududna ay dadka qaarkood halkaasi ka soo gaadhaan. Si kasta xaaladdu ha ahaatee, magaalada Boorama waxa uu gobolku maanta u dhacay iyadoo uu xaalkeedu yahay sidan. Ma aha markii ugu horreysay ee kaalin shidaal uu bartamaha magaalada Boorama dabka kaco, balse waxa ay dad badani saluugayaani waxa ay tahay sida ay xukuumadda gobolka iyo tan degmaduba tilada ugu darsan laayihiin inay keenaan adeega lagula tacaalo dabka ee dabdamiska, kaasi oo magaalada Boorama ay baahi aada u ballaadhan u qabto.